Xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso ayaa maanta booliska Puntland ay albaabada isku laabeen. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay hal qof oo boolisa. Wariyahayaga Maxamed Yaasiin ayaa warkan Hargeysa noogu diyaariyey.
Askari ka tirsan ilaalada ciidamada gaarka ah ee hay-adaha caalamiga ee marka magacooda lasoo gaabsho loo yaqaan SPU ayaa toogasho ku dilay duhurnimadii maanta askari kale oo isla ciidanka ilaalada hay-adaha. Dilka ayaa dhacay xilli ay askartu ku sugnaayeen xarunta ay degan yihiin dhowr hay-adood oo ku taalla magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen ilawareedyo ay la hadashay VOA-du. Lama oga sababta ka dambeysa in askarigan uu dilo askariga kale isku goobta ka wada shaqayn jireen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, oo ay VOA-du la xidhiidhay ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan askarigii dilka geystay, islamarkaana ay baari doonaan sababta uu askariga kale dilka ugu geystay. Geesta kale, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdirashiid Aabusane, iyo ciidamo uu wato oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa mar kale saaka gudaha u galay xarunta warbaahinta Daljir ee Boosaaso, iyadoona weerarkan uu yahay kii afraad ee ciidamadu ku soo qaadaan Raadiyo Daljir xarumihiisa kale ah Garowe iyo Boosaaso labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Raadiyo Daljir ayaa soo bandhigta tacadiyo, jirdil xabsiya, hanti lagala wareegay maxaabiis aan wax xukuna lagu ridin, arrinkaas oo taliyaha booliiska Puntland Muxiidiin oo aada uga cadhooday, isagoona kuna hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono warbaahinta Daljir, maadaama ay shacabka u soo bandhigtay tacadiyo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada taliya Aamusan uu wato. Ayaan sidoo kale wadan wax warqada oo maxkamadeed, marka laga reebo gaadiidka dagaalka oo lagu khalkhalgelinayo shaqaalaha xarunta Daljir ee Boosaaso. Balse warar aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in dib loo soo celiyey xarunta Daljir, ay haatana si toosa u shaqaynayso. Balse Raadiyo Daljir ayaa dib ugu soo noqotay hawada iyadoo ka maqnayd wakhti kooban. Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.